Alla ilahi, ceebaa ka dhacday, ceeb. Dowladda Maraykanka waxay shaaca ka qaaday in systemkii dowladda ee dalabka e-visa la jabsaday. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku soo rogtay in ay soo dalbadaan viiso la yidhahdo e-visa dadka ajnabiga ah iyo dadka Soomaaliyeed oo aanan baasaboorka Soomaaliga haysan. Sidee ku dhacday marka systemka in la jabsado? Dunida way ka dhacdaa oo dalal badan ayaa tuugada dhanka internetka waxay jabsadeen bangiyo iyo sistemo ay dowladdu leedahay, laakiin tan waa ka ceeb iyo fadeexad badan tahay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa hadalka Maraykanka ka soo baxay. Ma saxbaa? Ma jirtaa in la jabsaday? Haddii la jabsadana, sidee bay wax u dhaceen? Ma taqaanaa sababta keentay in la haweysto system cusub oo dowladdu ay muddo ka shaqaynaysay in si sahlan loo jabsado? Arrintaasna waa lagama maarmaan, wax badan baan ka dhigi doonaa barnaamijka, ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya beesha caalamka, gaar ahaan xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbalandna ay ku jiraan. Maxaa lagala hadlay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Beesha caalamku way soo dhaweysay kulan Kismaayo ka dhaca oo ay siyaasiyiinta mucaaradka isugu yimaadaan, madaxda Jubbaland iyo Puntland ay kasoo qayb galaan, arrimaha Soomaaliyana looga hadlo. Laakiin hal arrin ayay shuruud ka dhigtay beesha caalamka. Maxay tahay arrintaas? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa ballan qaaday arrintaa in ay mucaaradku samayn doonaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Mucaaradku hadda waa saddex qaybood. Qayb waxaa hogaaminaya Fahad Yaasiin, qayb waxaa hogaaminaya Farmaajo, qaybna waxaa hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed. Saddexda garab waxaa weheliya madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ku mowqif ah mucaaradka saddexda garabka ah. Maadaama mucaaradku ay saddex garab yihiin, ma suurtagelaysaa iyagoo saddex garab ah in wadajir ay kaga hortagaan siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ku guulaysan karaan ayagoo aanan midoobin oo kala gooni ah in ay ka hortagaan dastuurkii dalka oo la tuuray, guddi doorasho oo qar iska tuura oo aan laysku raacsanayn, doorasho la yiri qasab baa lagu qabanaya, loo joojin maayo, nidaam noocaas ah oo intaba aan sharciga shaqo ku lahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa horboodaye, siyaasiyiinta mucaaradku ma ka hortagi karaan? Waa su-aal jawaab u baahan, bulshadana in loo faahfaahiyo lama huraan ay tahay. Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay qabaan wax weliba in hoos loo dhigo, laga hormariyo badbaadada dalka. Waxaa qaba Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa qaba Axmed Madoobe, waxaa qaba qaybo ka mid a siyaasiyiinta samata bixinta. Maxaa loola jeedaa? In mugdiga dhex yaalla siyaasiyiinta mucaaradka meesha laga saaro, kadibna ayagoo midaysan ay hal mowqif qaataan, tilaab walbo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay kaga jawaabaan ayagoo midaysan. Ma awoodaa madaxtooyada Villa Soomaaliya saddexda garab ee hadda inoo muuqda ee mucaaradka ah in ay kala dhex baxdo siyaasiyiin oo ay kala jebiso rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in labada maamul goboleed oo lafdhabarta ka jebinaya rajada Xasan Sheekh Maxamuud hadday mucaaradka la sii jiraan? Maxaa yeele Xasan Sheekh waxaa uga daran Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaa uga daran Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Hadday kuwaa mucaaradka kusii jiraan, rajabeel weeye dowladda dhexe ee federaalka, maxaa yeelay madasha wadatashiga qaran ayay ku jiraan. Arrintaasna waa culays inteeda la eg. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa ay codsanayaan oo ay leeyihiin: "Madaxweynow, haddiiba saddex guruubo ad adag ay siyaasiyiinta mucaaradku ay noqdeen, adigu ma gedmayside, aan la imaano musharax kale oo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ka mida, si aynu u noqonno kuwa rajada dambe 4 sano kadib mar kale dib u hela." Oo waxay rabaan in musharax aan Xasan Sheekh ahayn la howlgeliyo tartanka doorasho ee 2026. Waa kuma qofka la wado? Xasan Sheekh Maxamuud ma u cuntamaysaa? Ma ogol yahay? Haddii uu aqbalo, ma hirgelayaa oo ma laga gedi karaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya siyaasigaas? Dowladdu ma haysataa dhaqaale ku filan? Ma la helayaa xildhibaano daacada oo la shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Macluumaadkaasi ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow, waa barnaamijkii labaad. Channelku waa Aftahan Production. Taariikhdu waa 14 bisha 11aad November 2025. Soo dhawaada, barnaamijkii faahfaahsan ayaana idinku soo dhaweynaya. Aan ku bilaabo, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Siyaasiyiinta mucaaradku waa saddex qaybood, waa saddex garab, waa saddex kooxood. Koox waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la yidhahdaa Madasha Samata Bixinta. Koox waxaa hogaaminaya madaxweynihii shalay Muqdisho tegey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybna waxaa hogaaminaya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo dhabarka dambe uu ka taagan yahay Fahad Yaasiin. Waa saddex garab oo mucaarada. Garab ka mida saddexdaasi marka waxaa la socda madaxda Jubbaland iyo Puntland, waana Madasha Samata Bixinta uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Saddexdan garab waa saddex awoodood oo jilbaha dhulka ugu dhufa kara madaxweyne Xasan Sheekh. Mana sahlana saddexdan garab oo wada jirta inuu madaxweyne Xasan Sheekh oo guusha libinta doorasho ee 2026 uu helo. Ma awooda madaxweyne Xasan Sheekh inuu awoodan mucaaradka uu kala dhantaalo? Fursad ma uga bannaan tahay? Hal arrin baan anigu rabaa in aan ka shanqariyo oo muhiim u ah bulshada inay ogaadaan. Shirka Kismaayo ka dhacaya ee laysugu imaanayo oo arrimaha doorashada dalka looga hadlayo, haddaynan xubnahan wadajir uga qayb gelin oo ay dhacdo in golaha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland keliya ay tagaan oo bannaanka ay ka istaagaan tiimkan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Fahad ay hogaaminayaan iyo tiimkii shalay Muqdisho yimid ee u badnaa wejiyada cusub ee madaxweyne Farmaajo, waxaa imaanaya fursad uu madaxweyne Xasan Sheekh kaga faa'iidaysan karo. Maxaa yeelay waa kala ququban yihiin. Waxaa dhici karta in go'aano laga soo saaro Kismaayo, mucaaradka kalena ay diidaan. Waxaa dhici karta in mucaaradka kale ay arkaan wax aanan u muuqan mucaaradka Kismaayo isugu tegay. Xitaa beesha caalamka kama gedmayso. Wadajir la'aan beesha caalamku kama gedmayso, ma ogolaanayaan. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu doorasho aan wada ogol ahayn oon heshiis lagu ahayn uu la yimaado, oo haddana uu doonayo inuu hirgeliyo, guddi doorashoon wada ogol ahayn uu la yimid, hadda doonayo inuu hirgeliyo, haddii mucaaradkuna ay wada ogol la imaan waayaan, arrintu ma noqonayso sida hadda ay mucaaradku doonayaan. Bulshada Soomaaliyeedna su-aashaasay qabaan: war madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho wada ogola ma hayee, adinku ma haysaan nidaam wada ogol ah ood heshiis ku tihiin? Mise Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Fahad Yaasiinna goonihii taagan yihiin, Shariif Sheekh Axmed iyo samata bixintii iyo Jubbaland iyo Puntlandna goonihii taagan yihiin, madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisii shalay ayaguna goonihii taagan yihiin? Ka warrama haddii Kismaayo laga soo saaro go'aano Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo tiimkiisa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa aynan ogeyn ama aynan ka qayb gelin? Arrintu waxay noqonaysaa mar kale siyaasadda mucaaradku inay kala taagnaato. Fursaday u tahay madaxweyne Xasan Sheekh marka, maxaa yeelay wadajir ayaa ninkan lagu jibi karaa. Go'aan midaysan yaan la wada noqonin hal tiim. Anigu ma qabo in hal koox lagu wada biiro, maya. Nin walbaba kooxdiisa ha wato, ceeb male, laakiin ha lagu midoobo go'aanada soo baxaya. Madaxweyne Farmaajo yuusan ku biirin samata bixinta, muhiim ah. Cabdi Faarax Shirdoon iyo tiimkan Fahad Yaasiin yaynan ku biirin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiimkiisa, muhiim ah. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo kooxdiisa yaysan isku biirin, muhiim ah. Waxaa muhiima shirka Kismaayo ka dhacaya ee la rabo ugu dambeyn bisha December in la isugu yimaado, yaynan dhicin in tiimna uu ka qayb galo, tiimna uu bannaanka istaago. Beesha caalamka go'aanka Kismaayo ka soo baxo waxay weydiinaysaa: mucaaradka ma ku midaysan tihiin? Waana sida ka dhacday magaalada Nairobi hadda. Waxaan rabaa taas in xal degdega loo helo. Waa dhab, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka baqayaa hadda siyaasiyiinta mucaaradka 100%, gaar ahaan markuu Farmaajo yimid Muqdisho. Madaxtooyadu wadnahay farta ku haysaa. Mana sahlana in ay sida ay rabto ay wax u dhacaan madaxtooyada Villa Soomaaliya 2026. Xitaa taageerayaashii ama la taliyaashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo jeediyeen: war madaxweynuhu ma gedmaysid ee aan fursad siino nin kale oo ka mid a xisbiga. Yaa loola jeedaa? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxa ay qabaan la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh inuunan madaxweynuhu mar saddexaad doorasho ku guulaysan karin, waa Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin laga horgeyn karo Xamse Cabdi Barre saddexda siyaasi ee hadda Daarood ee sharaxa. Waxaa la hubaa kursigu hadda inuu Hawiye ka wareegi doono. Xataa tiimka Xasan Sheekh way ogyihiin kursiga madaxweyne in fursaddan ay Daarood hor taallo. Xataa kooxda Xasan Sheekh og, waxay og yihiin Hawiye in uunan hadda fursadi uga bannaanayn xilka madaxweyne doorashada 2026. Waxaa aaminsan kooxda Fahad Yaasiin uu hogaamiyo, waxaa aaminsan kooxda talada dalka haysa ee Xasan Sheekh, waxaa aaminsan tiimka samata bixinta, xitaa madaxda Jubbaland iyo Puntland xataa taa way aaminsan yihiin in kursigan uu Daarood u socdo. Su-aasha marka waxay tahay, war kooxdan Xasan Sheekh yaa u tartamaya? Daarood waxaa u taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Daarood waxaa u taagan Saciid Cabdullaahi Deni, Daarood waxaa u taagan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. War yaa u muslina kooxdan Xasan Sheekh? Waxay yidhahdeen marka si aynu ciriiri u gelino saddexda ninee Daarood, waa in Xamse Cabdi Barre aan howlgelinaa oo aan dhahnaa xisbiga 2026 Xamse ayaa madaxweyne noo noqonaya ama noo tartamaya. Kooxdana waxay Xasan Sheekh u sheegeen Xamse inuu yahay nin danaha Madaxweyne Xasan Sheekh fuli kara, inay kooxdu ku shaqaysan karto intay doonaan, in kooxda sida uu rabo, sida ay rabaan u yeelayo, nin baariya, daacada, miskiina, sida la rabo laga yeelan karo, sahlan, macquula, aaminsan mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka arrintan ilaa hadda ma ogolaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waa nin aad kursiga u raba isaga. Laakiin waxay u badan tahay, Soomaaliyeed, in Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambayn uu Xamse riixi doono, uu keeni doono masraxa siyaasadda. Waa kuma Xamse Cabdi Barre? Waa ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraha ee Soomaaliya soo mara. Markii hore waxaa ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraha Xasan Cali Khayre. Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraha. Xilliga hadda la joogo ayuuba ka horeeya Xasan Cali Khayre muddo xileedkii ra-iisul wasaarenimo. Waxaana muuqata inuu gaari doono ilaa iyo sanadka soo socda, January, February, haddii lagu heshiiyo in xukuumadda la bedelo weeyaan oo muddo uu helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kororsigu waa laba qaybood. Muddo waxaa la yidhahdaa doorashada maxaa lagu gaarayaa, muddo kororsina waxaa la yidhahdaa mid ku dhufsasho ah oo toosa. Mid waxaa la yidhahdaa doorashada imise ayaan ku gaari karnaa, doorasho ku qaban karnaa, waqti intee la eg baan haysanaa. Waa sida muddo kororsigii uu Farmaajo helay oo kale, oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii la keenay la yidhi, war hadda orodaan ku jirnaayo, dalkiina waa cakiran yahay, bal aanu wax yar fursad siino xukuumadda. Mucaaradkii iyo Farmaajo isku raacsan ayaa muddo hal sano iyo bar waxaa helay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ku dhawaad 2 sano weliba. Marka meeshaas waxaa ka cad in wejiga labaad haddii la isfahmo ay dhici karto in la helo xukuumad bedesho Xamsa, laakiin markaas wuxuu helayaa Xamsa Cabdi Barre inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa. Intaa kadib, ra-iisul wasaarahan ma yahay mid ka gedmaya shacabka Soomaaliyeed, ka gedmaya siyaasiyiinta mucaaradka, xoogaa profile wanaagsan leh? Jawaabtu way koobantaa, maya. Min qabiil walboo Soomaaliyeed, ilaa qabiilaa wax lagu qaybsadaa, qabiilaan markhaati ka ahayn ninkan inuu yahay nin ay kooxi ku shaqaysanaysay horta ma jiro. Daaroodka uu ka dhashay oo kursiga uu ku matalayay dhammaantood ayaa hadda og inuu yahay nin koox u shaqaynaya, kambani ka tirsan, koox gaara ay wataan. Waa nin aan xitaa kalsooni ka haysan reerkiisa hoose Ogaadeen, aqbalay in Ogaadeen la gowraco, la dhibaateeyo, la weeraro maamulkii uu xitaa kursiga ka soo qaatay. Marka Xamse ma gedmayo, waxbana kama duwana Madaxweyne Xasan Sheekh. Qof maanta Xamse iyo Xasan Sheekh kala dooranaya ma jiro, ma jiro. Wax maanta ay isdhaamaanoo kooxaysi iyo qabiilaysi iyo Soomaalinimo iyo meel ay iska soo gelayaan malaha. Marka waxaan hubaa in xaaladda hadda taagan Xamse iyo Xasan Sheekh aynan waxba isdhaamin. Intaa kadib, labada maalmood ee soo socota ilaa iyo saacadaha soo socda, waxba yaan kala reebin, daqiiqadan wixii ka dambeeya waxaa dhici karta siyaasaddii inay noqoto ama yeelato weji ka duwan tii ay lahayd maalmihii lasoo dhaafay. Waana idin sheegayoo ninkaa Farmaajaha markuu caasimadda tago, siyaasaddu sidii la ogaa ma sii noqonayso. Marka isbeddel baa imaan kara daqiiqad walba. Xasan Sheekhna Muqdisho kusoo laabtay si deg dega, weliba xaalad.
Cakiran oo xisbigiisa ka dhex taagan oo ku mashquulsan yahay fadeexadda xisbigiisa si gaaraan uga soo hadli doonaa. Bal isha ku hay wixii soo kordha channelkan Aftahan Production. Dowladda Maraykanka waxay shaaca ka qaaday in la jabsaday systemkii dowladdu ay maalmahan waday ee lalahaa waa in qofka Soomaaliga ee baasaboorka Soomaaliga aan wadan waa inuu soo dalbadaa e visa, ajaanibtuna waa inay dalbadaan. Dowladdu markay qalinka ku duugtay oo ay ka iibisay beesha caalamka ayaa koox tuuga interneta waxay jabsadeen systemka. Horta wax nagu cusub ma aha system la jibiyo. Kooxahan internetka ee tuugada ah ayagu wax weliba horey usoo jebiyeen, laakiin ceebta meeshaan taaganaa waxay tahay in dhammaan systemkii lala wareegay oo macluumaad in ka badan 35,000 oo qof hadda gacanta lagu hayo, inta kalena ay maalmaha iyo saacadaha nagu soo aadan ay gacanta tuugada geli doonaan. Waxaa ka mid ah akoonno bangi, detailska qofkay ka mid tahay, baasaboorka, adresska guriga, macluumaadka qofka laga rabay oo dhan ayay tuugadan gacanta ku dhigtay. Dowladdu ilaa iyo hadda tabaray u la'dahay sida loo soo celiyo systemkaas. Sababta ma ku sheegaa? Dadka dowladdu ay u xil saartay systemkan waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa dad lagu xulay qabiil, qabyaalad iyo qof jeclaysi. Aqoon dhanba uma lahanba sida tuugadan looga hortago. Aqoon ay u leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waana fadeexadoo qof aanan aqoon u lahayn shaqadiisa markaad keento, dhibaatadan oo kale ay dhacdo, fashilaa dhacaya sida hadda aan u wada jeedno. Waa fadeexad weyn dowladdii dhexe federaalka, waana fadeexad ku timid e-visa. Waxaadna moodaa cinqaabtii la cinqaabaya muwaadiniinta ishoodii inay ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Muwaadinka rabaa hadda inuu aado Soomaaliya, waa dalkiisa, waa la cinqaabay. Waxaa la yidhi waa inaad soo dalbataa e-visa. Markii lagu cinqaabay haddana macluumaadkiisii baa tuugada gacanta loo geliyay. Waxaan hubaa fadeexadaha noocan oo kale ah waxay dedejiyaan in systemkaasi gebigiisba uu hawada ka baxo, waana dhici doontaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kulan ku dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo beesha caalamka. Waxaa la ii sheegay aaladda fogaan aragga inuu uga qayb galay xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka. Macluumaadka laga hadlay oo kooban, waxay beesha caalamku soo dhaweysay in sida ugu dhaqsiyaha badan mucaaradku ay isku yimaadaan, kadibna ay go'aan ka soo saaraan cakirnaanta siyaasadda Soomaaliya. Oo shirka Kismaayo beesha caalamku waa aqbaleen, waa la aqbalay in loo baahan yahayna beesha caalamku way sheegeen. Laakiinaa meesha ku jirta marka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiye u ah siyaasiyiinta samata bixinta Muqdisho jooga iyo weliba xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, waxaa lagu yiri musharaxiinta oo dhan Kismaayo geeya, yaynan dhicin in musharaxiinta waaweyn midkood uu ka maqnaado shirka Kismaayo. Waa inaad Farmaajo keentaan. Hadda Farmaajo bannaanka ka taagan oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa la helayaa, Khayre waa la helayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la helayaa, Sheekh Shariif waa la helayaa, Siciid Deni waa la helayaa, Axmed Madoobe waa la helayaa. Ninka maqan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay Muqdisho gaaray. Waxaa la yidhi Farmaajona waa inaad meesha keentaan, maxaa yeele meesha waxaa looga hadlayaa waa go'aan masiirka Soomaaliya, waa inuu Farmaajo joogaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ballan qaaday inuu Shariif keeni doono, inuu keeni doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariifaa ballan qaadaya, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ballan qaadaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo dari doono shirka Kismaayo uga furmi doona golaha mustaqbalka Soomaaliya, looga hadli doono dastuurka qarriban, nidaamka doorasho ee dalka iyo qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud u doonayo inuu u wajaho doorashada dalka. Beesha caalamku mar kale ayay ku celiso, waxaa la yidhi yaynan dhicin in go'aanna mucaaradku ay meel ka soo saaraan, qolo kaleoo mucaaradka ka mida sida madaxweyne Farmaajo kale isna inuu yidhahdo wixii Kismaayo ka soo baxay aniguma taagaysan. Wuxuu yidhi caqabad kale noqonaysaa. Weliba xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa arrintani ku celceliyey. Golaha mustaqbalka Soomaaliya waxaa laga sugayaa Farmaajo inay keenaan shirka Kismaayo ama Garowe, meeshuu ka dhici doono, ama Kismaayo ka dhacaya ama Garowe ka dhacaya. Taasna calaama su'aal baa saaran. Waan arkaynaa halka ay arrintaa ku biyo shubato hadduu Alla idmo.
Xaaladaha kala duwan ee siyaasadda dalka si aad ula socoto, kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan ku sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.